Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalaha soo dhawaada, Ilahani barakeeyo. Saaad nooga barateenba, insha Allah, qisaska diiniga ah. Caawana waxaan rabaa qiso cajiib badan inaan ila wadaago oo qisooyinkii hore kasii khatarsan. Qisadan waxay ku saabsan tahay, xadiiskan waxaa wariyay Abi Hureyra radi Allahu canhu, wuxuuna ka wariyay Rasulka sal alayh wasalam. Rasuulku wuxuu yihi sal alayh wasalam, Jurayj wuxuu ahaa nin cibaado badan. Qisadan waxay ku saabsan tahay Jurayj, nin ka tirsanaay reer Bani Israa'iil oo cibaado badnaay. Wuxuu samaystay teendho uu ku cibaadaysto. Teendhadaas ayuu iskaga cibaadaysan jiray ilaa ay la yaabeen dadkii reer Bani Israa'iil markaa joogay ninkan Jurayj la dhahayo cibaadadiisa iyo qaabkiisa. Maalintii dambe hooyadiisa ayaa waxay kusoo booqatay teendhada asagoo salaad ku jiro. Way u dhawaaqday, waxay tiri: "Yaa Jurayj, war Jureejow." Asagii salaad buu ku jiraa. Salaadii dhexdeeda wuxuu ka dhahay: "Yaa Rabbi, ummii wa salaatii, ma hooyaday ajiibaa mase salaadeedaa wataa?" Salaadiisu iska watay. Maamadu way ka noqotay. Maalinta labaad u timid maamada isagoo haddana sidii salaada ugu jiro oo u dhawaaqda haddana: "Yaa Jurayj, war Jureejow." Salaada dhexdeedu marka wuxuu ku dhaha haddana qalbigiisa: "Yaa Rabbi, ummii wa salaatii, ma hooyaday ajiibaa mase salaadeedaa iska wataa? Ayumaa ajiibu, ayumaa afdal? Keebaa ajiibaa labadood, ma salaada mase hooyo? Yaana fadli badan salaadii hooyo?" Salaadiisu iska watay. Hooyadii way iska noqotay. Maalintii saddexaadee haddana kusoo noqotay asagoo weli haddana salaad ku jiro. Markaasi u dhawaaqda haddana: "Yaa Jurayj, war Jureejow." Lamuu hadle. Qalbigiisu haddana wuxuu ka dhahay: "Yaa Rabbi, ummii wa salaatii, ma hooyadayaa la hadla ajiiba mase salaadeedaa iska wataa?" Salaadiisu iska watay. Maamada markay ku daasho, saddex mar usoo noqotay. Saddexdii mare maaragtay uu wax uu la hadlayo isi jiro, salaadiisa iska wato, de waa wadaad iska maaragtay cibaado Ilaahay u furo, iska cibaadaysana. Hooyadii xaquuqdeeda uu hilmaamay. Bes, hooyadii way habaartay. Marka waxay tii: "Ilaahow, yuusan dhiman asagoo indhihiisa ku arkin naagaa xunxun oo qaawan, naagaa xunxun oo qaawan asagoo indhihiisa ku arkin, Ilaahow yuusan dhiman." Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah reer Bani Israa'iil waxay ka sheekaysteen Jurayj iyo cibaadadiisa iyo qaabkiisa. Marka naag ku jirto naagaha dhilooyinka oo qurux badan oo markaas aada loo yaqaan ayaa waxay tiri, oo ay isku haysatay naag aan caadi ahayn, nin kasta ay isku bandhigto uusan diidi karin, ayaa waxay tiri: "Aniga igu daaya Jurayj, mani tusaa inaan fitneeyo?" Haaya dheen, waa rabnaa ninkaas. Haye, ani ii daaya tiri. Way baxday, teendhadiisii ugu tagtay asagoo salaad ku jiro. Xaggay ka martay, xaggay ka martay, xaggay ka martay, dhar qurux badan usoo qaad, isku qaabi, wax kasta samee, ma fiirina, salaadiisu iska wataa, khushuuc, salaadiisu iska tukana. Bes, waa tagtay nin reebaadiye ah oo ari raac ah oo teendhadiisa agtiisa ariga ku raaco oo habeenkii teendhada agtiisa kusoo hoydo oo shiiqa iskaga soo dhawaado barakadiisa iyo khayrkiisa ayay isku bandhigtay oo isku qurxisay. Ninkii hadda reebaadiye waa nin acraab waayo reebaadiye. Markii uu arkay naagtan quruxda badan oo caadiga ahayn, markiiba qac waa ku dhacay naagti. Naagtii uur bay qaaday. Markay dhashay ayay u keentay odayaasha reer Bani Israiil. Waxay tiri: "Cunugan waxaa dhalay Jureej. Cunugan yaa dhalay? Jureejaa dhalay, asaa iga dhalay, asaan uurka i yeelay." Wax alla wixii odayaashii iyo dhalinyarada waa la xanaaq, waa la soo baxay. Jureejaa loogu yimid meeshii la dhahay teendhadiisa. Teendhadii laga dudumiyey, waa lala dagaalay, waa la garaacay, waa la si kasta, ciid baa lagu shubay, sheikh waa la rafaadiyey. Wuxuu ku yidhi: "War maxaan iigu dhacay? War maxaad iga rabtaa?" Waxay dhaheen: "Waa zinaysatay, a cunugaana adaa dhalay, keena cunuga." Cunugaa loo keenay. Wuxuu yidhi: "Ii sugaa, dacnii usalli ragcateen, idhaafa bal laba ragac salaadaan tukaday." Waa bax, laba ragac salaadoo tukaday, Ilaahay u baryay. Wuu soo noqday, cunugii meesha xudunta ayuu farka geliyey. Wuxuu ku yidhi: "Yaa qulaam, man abuuka? War wiil yahow, aabbahaaga yaa waay?" Cunugiyaaba hadlaba. Qaala sabi: "Haadaa fulaanu acraabiy, kaas oo reebaadiyo arraaca, kaasaa i dhalo hebela." Dadkii mar alle markay arkeen waa isku naxeen, way ku soo boodeen, ciiddii bay ka tirtireen, jirkii bay u naqeen. Waa waxay dhaheen: "Niyo teendhadaada Jureejo, teendhadaada oo dahaban ku dhisana." Mayuu yidhi, "Teendhadeeda dahab yaa lii dhisine, teendhadeeda caadiga oo dhoobada ha lii dhiso."
Sidii toondhada loogu dhisay. Marka walaalayaal, qisadan maxaa ka faa'iideynaa? Horta waxaan ka faa'iideynaa hooyada xaqa ee leedahay si uu weyn yahay. Hooyada xaqee leedahay si uu weyn yahay ayaan ka faa'iideynaa. Ninkaas hooyadii saddex maray u wacday, saddexdii marba waa dhegaystay, asagoo markaa cibaadadii ku qancay. Laakiin maadaama asaga cibaadadii lilaahi ka ahayd oosan xumaan ka ahayn, hooyadiis xumaan uusan u goyn, oo markasta salaada dhexdeeda ku dhahay "Yaa Rabbi, ummii wa salaati", oo markasta dhahaye, waxaa layidhi sheikaas maadaama sheekh caabud ahaay uusan markaas kala garanayn marka waajibka saaran iyo sunnada, markiiba waxaa waaye salaadiisu iska watay. Waxaana sida saxda ah, adoo salaad sunno ku jiro haddii hooyada ku wacdo waa inaa ajiibta ilaa inaad salaad waajib ku jirto moogiin. Maxaa dhacay? Salaada waajibka Allah iskale, taas waa kugu waajib. Waajibba waajibaa ka weyn, waajibka waalidka waxaa ka weyn waajibka Allah. Salaada waajibka ma ka bixaysa, laakiin amaa salaad sunna haddaa ku jirtid waad ka baxaysaa waalidkaa haddii kuu yeeraan. Saa darteed maadaama Jureej salaada wato, maamada waa inkaartay. Inkaarta waxay ti: "Ilaah yuusan dhiman asagoo wax xun arkay." Wix xun waa la tusay, laakiin Ilaahay wuu u maciinay maadaama ninkaa cibaadada lilaahi ka ahayd. So qof kasta wuxuu sameynaya haddii lilaahi ka tahay, Ilaahay garab wuu siina. Salaad buu dukaday. Saa darteed marka waxaa ku tusaysaa, walaalayaal, qofka hadduu Ilaahay ku xiran yahay, Ilaahay ma hoojinaayo. Xaal kastaa ku jiray qofka marba hadduu Ilaahay ku xiran yahay, Ilaahay baa ugu maciinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Jurayj markuu salaada dukaday, Ilaahay waa ka aqbala, laannahu kaana Rasuul sal alay wasalam idaa xazama amru fazac ila salaa. Rasuulku wuxuu sal alay slam mid amar hadduu ku yimaamo culeys, salaad u degdego. Jurayj markiiba salaad buu u degdegay. Ilaahay subxaana wa tacala ducada waa ka aqbalay. Cunugaas hadlay zamankaas Jurayj wuxuu ka mid yahay carruurta oo sabiga hadlay ayuu ka mid yahay. Dhowrka cunug oo sabinimada ku hadlay ayagoo sakhiire eh ayuu ka mid yahay. Markuu caloosha farta ka geliyey, markiiba cunugii waa hadlay. Wuxuu yidhi: "Ninkaasaa iga dhalay oo caraabka hore baadiyaha." Sidaa darteed marka walaalayaal, mar kasta Ilaahay isku xir, Ilaahay bari. Dhib hadduu ku yimaa, Ilaahay ula noqo. Laakiin waxaad ogaataa, adoo salaad sunno ku jiro ama adigoo maaragtay waxyaalo cibaadaysanayso, cibaadooyinka sunnooyinka ah, haddii waalidkaa ku wacaan, waalidkaa ajiibna, usoo qidmey, xaqoodaa ka weyn. Ama wixii waajibka, taas waa gooni, Ilaah baa iskale. Sidaa darteed annaga maanta inteena badan, walaalayaal, iska dhaaf ninkaas hadda cibaadadu ku jiray, cibaadadu buu hooyiis ku hilmaamee. Maanta waxaa arkaynaa annagoo mobil ku jirno, annagoo qad ku jirno, annagoo game iyo ciyaar ku jirno, annagoo sheeke iyo majaajilo ku jirno, annagoo saaxiibo la joogno ayaa waalidkeenna oo wacayaan: "Heblooy, hebelow, hee hooyo, ukaadiyaa, shaqan ku jirna, hana wareerin, ukaadiyaa, saaxiibka eli ama saaxiibta eli joogto." Ma ixtiraamayaan. So waxaad ogaataa, walaalayaal, dadka caasiyaasha ah oo waalidkood markay u wacaan hilmaamaya ama waxay markaas haystaan oo maalayacniga ka doorbido, waalidkood xaquuqdooda dayacayo, ogow, ducada hooyada waa wax weyn weeyaan. Ducada hooyada waa wax weyn, xaquuqda hooyadana waa wax weyn. Haddee ku habaarto, habaarkeeda markiiba waa ku qabanaya. Ninkaas cibaadada badan oo caabidka oo zamankaasna lagu tilmaamay ninka ugu cibaadada badan, hooyadiis hal erey unbay tiri: "Ilaahu yuusan dhiman asagoo indhiis waxun ku arkay." Markiiba Ilaahay waa u aqbalay. Laakiin Ilaahay markuu asagana baryay, labada duca, tii hooyadiisna waa la aqbalay, tiisina waa la aqbalay. Tanna hooya iskale maadaama xaqa hooyo hilmaamay, tanna asagaa lahay maadaama dadkaas ay ka gardarnaayeen oo ka xaq lahay oo been laga sheegay oo la masabitay oo wax xun lagu tilmaamay inuu zaaniya cunug wacladay. Sidaa darteed marka walaalayaal, markasta Ilaahay isku xir, xaquuqda waalidkaana ha hilmaamin, iskana jir ducada hooyada. Ilahay hana waafajiye khayrka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.